Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz." Qofkii naarta laga badbaadiyey, jannada gala, qofkaas wuu liibaanay. Haddaba inuu Allah subxaana wa tacaala naarta kaa badbaadiyey, janno ku geliyey, waxaa ku helaysaa xadiidkan saxiixa. Dhegayso. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Man sallaa lilaahi 40 yowman في جماعة يدرك تكبيرة الأولى كتبت له براءتان، براءتان، براءة من النفاق وبراءة من النار." Rasuul sal slam wuxuu yidhi: qofkii tukado 40 maalmood, Ilaahay dartiis uu tukado oo istustus aan ahayn, Ilaahay dartiis, taa shardiga koobaad waay, 40 maalmood oo takbiirat alixraamta Allahu akbartu imaamku gaaraayo, qofkii 40kaas maalmood tukado, Ilaahay laba wax ayuu ka badbaadinaa: naarta aakharana waa laga badbaadinaa, adduunyada munaafiqnimo waa laga badbaadinaa. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno. Waxba naguma qaadanayso 40 maalmood inaan isku xigta inaan imaano oo masaajid takbiirat alixraam aysan na dhaafin. Aan ku wada dadaalno. Baaraka Allah fiikum. Xadiidkana sii gudbi. "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu." Qofkiin iimaan dhab lagama helin ilaa walaalkiisa uu gudbiyo, uu siiyo walaalkiisa wuxuu naftiisa jecel yahay. Kulligeena waa jecelnahay, adigana waa jecesha, annagana waa jecelnahay inuu Ilahay naarta naga badbaadiyo. Suu Ilahay naarta naga badbaadiyo, xadiidka sii gudbi. "Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi." In sha Allah tacaala waa inuu xalaqada toddobaad iyo sidee naarta uga badbaadnaa. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.